Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Washington kula kulmay wasiirka maaliyadda Norway Siv Jensen oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood iyo qorshaha Soomaaliya ee deyn cafinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa wasiirka maaliyadda Norway la wadaagay abaalka dadka Soomaaliyeed ay u hayaan dowladda Norway iyo weliba 359-ka milyan ee deyn cafinta ee loo qorsheeyay in lagu nadiifiyo deynta Bangiga Adduunka uu ku leeyahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulanka ka sheegay in tillaabada dowladda Norway ku caawisay Soomaaliya ay tahay tillaabadii ugu horreysay ee loo qaaday nadiifinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Kulanka ra-iisul wasaare Kheyre oo la yeeshay Siv Jensen ayaa qayb ka ahaa shirar doceedyo uu Washington kula yeelanayay wasiirada maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Ciise Koonaa, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.